Dhalashada nebiga horta sideeda waxay ka kooban tahay saddex shay, macnaha ixtifaalku buu ka kooban yahay: tacdiiman lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga weynayntiisa, iyo maxabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo walfarax, suruur lagu faraxsan yahay ee dhalashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaah. Walaalayaal, marke waxaan ku horumarayaa Qur-aanka kariimkaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegay: qul bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo biraxmati, naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu baa Ilaahay. Xabru haadihi lumma Cabdullaahi bnu Cabbaas yaa fasira hada alaaya: bifadlillaahi huwa alcilmu waraxmatu huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay qul waxaa u tiraa Nebi Maxamed oo bifadlillahi, Ilaahay fadligiisa, cilmigiisa iyo xikmadiisa, iyo biraxmati huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, fabidaalika, kaas oo Ilaahay fadligiisa iyo cilmigiisa iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, falyafraxuu, ku farxa baa Ilaahay. Inuu nebigu naxariis yahay waxaa u daliila aayaddan Ilaahay uu ku caddeeyey: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, wamaa arsalnaaka, kumaan adin, ilaa raxmatan, naxariis inaad tahay mooye, lilcaalamiina, makhluuqaadka. Aayaddani aayadda hore ayay fasiraysaa oo naxariis. Baaraka Allah fiikum. Marka tacdiimanta nebiga sala allahu alayh wasalam, saxaabadii markaynu ka soo qaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawta annabiy walaa tajharuu bilqowli ka jahri bacdukum bacd. Codkiina kor ha u qaadinina baa Ilaahay saxaabadii, fawqa sawta nabi, nebiga inigoo ka sarraysiinaya hadalkiisa, hana ha ku dheeraysanina isaga agtiisa qowl, sida qaarba qaarkii kale ugu dheeray, hebelow, Yuusufow, an taxbada acmaalukum antum laa tashcuruun, ilaa la gaarsiiyey haddaa saa samaysaan camalkiinnii baa buraya idinkoo aan ogeyn. Walaalayaal, waxa sameeyey dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo cibaado ku khaas yeelay yaa ugu horreeyey? Nebiga ayaa ugu horreeyey sala allahu calayhi wasalam. Sideedana nicmo shukrigeed iyo bele Ilaahay kaa celiyey shukrigeed waxay noqotaa sujuud, waxay noqotaa soom, waxay noqotaa sadaqo, min anwaacil cibaadaat oo dhan bay ku xasilaysaa. Marka nebiga sala allahu alayh wasalam, xadiis muslima oo Qataada warinayo, ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabi baa, fa su'ila can soomi yowm lithniin baa la weydiiyey, Isniinta maalinteeda rasuulka Ilahi maxaa u soontaa? Yooma wulidtu fiihi buy. Waa xadiis saxiixa oo muslima, waa maalinkii lay dhalay waxaan u soomayaa, waa maalinkii lay dhalay. Baaraka Allah fiikum. Xagee xadiis saxiixa oo nebigu uu yoomkii weyneeyey oo soom ku weyneeyey wixii diidi lahaa maya lahaya maya. Wa fiihi unsila calaya, qur-aankana dayadaa laygu soo dejiyey. Muxuu horumariyey? Yooma wulidtu fiih, waa maalinkii lay dhalay. Imaamu Casqalaani ee Fatxubaariga sharxay, ee imaamka ahaa, ee muxadiska ahaa, Yaa wuxuu yidhi, anugu nas cad baan waxaan u hayaa mawliidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam in maalinkaa lagu cayimo yoomka, sanad walbana la dhigo. Muxuu u daliishanay imaamku, Imaamu Casqalaani? Waad wada garanaysaan Fatxulbaariga shaarixiisi ahaa ee imaamka ahaa ee muxadiska ahaa. Wuxuu u daliishaday can soomi yowm alcaashuraa, maalinta Caashuurada la yidhaha soomkeeda sunanimadeeda. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, isagiiyo aabihiis ba Allah ka raalnoodee, qaala wuxuu yidhi: lamaa qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiinata, magaalada Madiine la yidhahda nabigu markuu galay oo tegey, fawajada alyuhuuda yasuumuna yowma alcaashuura, wuu helay yuhuud oo soomaysa maalinka bisha sako ama Muxaram ay 10-ka tahay. Fa su'iluu can daalik, waxaa la weydiiyey yuhuuday, maxaad u soomaysaan maalinkan Caashuure ee 10-ka Muxaram ama sako? Waxay yidhaahdeen: yooma adfarahu llaahu Muusa wa bani Israa'iil calaa Fircawna, waa maalinkii Ilaahay uu ka koriyey oo ka liimaaniyey ee Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii oo reer Bani Israa'iila Fircoon, oo iyagana uu koriyey Fircoon iyo intii la socotayna badda lagu qarqiyey. Wa naxnu nasuumu tacdiiman lahu, waxaan u soomaynaa yoomkaa weynayn aan weynaynayno. Nebigu muxuu yidhi sal allahu alayh wasalam? Naxnu awlaa biMuusa, Nebiyallaahi Muuse annagaa uga owleysan. Fa amara bisawmin wa saama, nebigu waa soomay, saxaabadiina wuu amray. Sidaasay sunno ku tahay oo haddeer sanad baa lagu dhaafaa qofkii yooma Caashuro sooma, sanad baa loogu dambi dhaafaa, mukafaraatu sana. Haddaan gaaro buu nabiga sal allahu alayh wasalam, la asumana taasuuca, 9-ka ayaan soomayaa. Fakhaalafa alyahuud, isagoo 9-ka iyo 10-kaba in la soomo yaa sunnaa. Markaa sanad walba Caashuuradii way soomayeen iyagu yuhuud, nebigiina wuu sunneeyey, waa soom. Maxay tahay yoomka annagaana wax aqlebi Nabi Muuse macnaha inaan weyno maanta Ilaahay koriyey. Dhalashadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sanad walba inaan qabanno oo aanu la nimaanno annaga oo weynaynayna dhalashada nebiga sala allahu calayh wasalam, ku faraxsan, jecel. Imaamu Casqalaani yaa ku soo saaray, Imaamu Suyuudi yaa Xaawi fataawigiisa juska koowaad safxada 900 iyo intaa buu ku soo saaray. Adilada culamaaul Islaam baa ka hadashay. Haddeeroo la joogana caalamulislaam hadde waxba kuma kala qarsoona, qof kasta wuu daawanaya. Shalay buu ahaa Erdogan khudbad dheer uu ka jeediyey oo iftitaaxa ah ee mawlidka rasuulka sala allahu alayh wasalam Ankara uu ka qabtay. Marka khudbad dheer oo caalamka oo dhan uu kaga hadlaayo, xataa Soomaaliya ugu soo daray iyo Yeman iyo Syria iyo Afghanistan, dhibka haysta macnaha dowladaha islaamka iyo dadka islaamka, ilaa uu gaarsiiyey qof muslima oo dhibaataysan, qofka muslimkaa oo kale inuu u gurmado, u gargaaro, waa shay xaq oo qof walba qofka kaloo muslimkaa uu ku leeyahay, sidii uu inoo amray nabiguba sal allahu alayh: laa yuuminu axadukum xataa axabba liakhiihi maa yuxibu linafsi, ilaa midkiin ima rumaynu nebigu ka gaarsiiyey walaalkiisa muslimka waxa uu naftiisa la jecel yahay ilaa uu kala jeclaado. Walaalayaal, Marka waxa weeye Azhar waa adagsanna walba waan daawanaa, Sheikhul Azhar iyo madaxweynuhu waa soo xaadira. Caalam Islaam, xataa Maraykan, Ingiriis, dowlooyinka gaalada islaamka jooga, xataa Kenyada midda waxaa laga sameeya waad aragtay. Meel kasta ha ahaado islaam, hase ahaado dowladda ama gaalo ha ahaado ama muslim ha ahaado, waxaa inoo ku filan waxaani ma wax Garawaa, ma wax Soomaaliya, ma wax Puntland, mase waa wax caalam islaam ah? Shaygan waa caalam islaam. Hal mithaal baan idinku daraya. Waxaa la yahay dowlad hebleed maalintaasay xornimada qaadatay, sanad walba waa u dabaaldegtaa. Dowlad heble waxaa la dhisay, sanad walba waa u dabaaldegtaa. Maxay faraxay ku faraxsan tahay, soo maaha? Marka Nebiga sal Allahu alayh wasalam faraxiisa miyaa la diidaya? Ma hadda in iyadaa ka weyn nebiga, wax ka weyn miyaa jira? Ilaahay koonkan wax ka weyni ma jiro. Marka waa shay mashruuc ah oo adilada ku cad oo Qur-aanka laynoo ku sheegay oo nebigu uu bilaabay oo xadiista laynoo ku sheegay in sanadkii la samayn karo shay dhacda oo Ilaahay subxaana, sida Nebi Muuse calayhi salam. Xadiiskaasi waa Bukhaari iyo Muslim labadaba waa saxiix. Baaraka Allah fiik. Marka waxaan ku soo gaabinayaa, ciddii nebiga jecel sala Allahu calayhi wasalam iyadaan ishayn karayn.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.